Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada silsiladda taariikhda ururada diiniga ah ee Soomaaliya. Waa barnaamij taxane ah oo aad ku baran doontaan halka ay ka soo bilowdeen ururada diiniga ah ee Soomaaliya ee markii dambe dagaalka u xoobsiibtay, taariikhdooda iyo qaabkii ay ku aas-aasmeen, fashilkii ku dhacay in badan oo ururadaasi ka mid ah oo markii dambe xitaa raggii aas-aasay ay ka qoomameeyeen. Haddaba barnaamijkeena oo taxano inoo ahaan doono haddii Alla idmo ayaan hordhiciisa idiin soo gudbin doonnaa iyo tusaale guud oo aan bixin doonno. Sidoo kale waxaan isdultaagi doonnaa inaan sharxaad kooban ka bixinno ururada diiniga ah ee Soomaaliya, dalalkii ay ka soo farcameen oo ay nooga yimaadeen iyo qorshihii laga damacsanaay. Tan iyo 2009-kii wax badan ayaa isbedelay. Ururadii islaamiga ah ee Soomaaliya qaarkood ayaa taladii dalka qabtay, sida ururkii uu ka tirsanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee loo yaqaano Majmaca, Soomaaliduna ay ku naanaysto Aala Sheekh. Sidoo kale waxaa kursigii madaxtinimada ahaa ku fadhiistay ugana dambeeyey urur kale oo ka agdhowaa kii Sheekh Shariif, laguna magacaabo Damul Jadiid, kaasi oo kasoo farcamay Al Islaax. Waxaanu ka sheekayn doonnaa qaabkii ay isu khilaafeen Islaaxu una kala jabeen. Sidoo kale ururkii Aala Sheekh halkii uu ku dambeeyeyna waannu idiin soo gudbin doonnaa oo qeexid badan ayaanu ku samayn doonnaa. Waxaa taariikhda loo qoraa in ummaduhu ay ku waana qaataan kana leexdaan waddadii ay ku hogtay ummadihii ka horaysay, ayna maraan waddadii ay ku badbaaday ummaddii ka horaysay. Marka uu Qur-aanku ka sheekaynayo halaagii iyo horumarkii ummaduhu kala gaareen, ummaddii raacday nebigeedii iyo ummaddii aan raacinba, waxaa loola jeedaa in lagu waansamo. Nasiib darase, Soomaalidu ma aha ummad wax akhrida, hadday akhriyaanna kuma waana qaataan wixii ay akhriyeen. Waxaan intaasi u gogol xaaranayaa horudhaca barnaamijkeena. Waxaan halkan ka bilaabayaa dhacdooyinka ururada islaamiga ah, raggii sameeyey ka fiirsasho la'aantooda, iyo in oday weliba uu ka qowmameeyey markii uu duqoobay, hadafkiina uu gaari waayey, waddadii uu isaga tusay jiilkii yaryaraa ee uu barbaarinayeyna una awoodi waayey inuu waddo nabad qabtaahii ku barbaariyo. Waxaa la sheegaa Sheekh Xasan Albanaa, Rabbi ha u naxariistee, oo ahaa aas-aasihii ururkii ugu horeeyey ee taariikhda islaamka. Ma jiro mana la heli karo urur islaami ah oo ka horeeyey, kaasi oo lagu magacaabo Ikhwaanulmuslimiin, inuu ka qowmameeyey markii uu dhiman rabay abuuritaankii ururkaasi, kadib markii uu ogaaday urur dhalinyaro qarsoodi ah oo ka dhex samaysmay Ikhwaanka, kadibna bilaabay fal gacanka hadal ah, qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo ay geysteen, taasi oo sabab u noqotay in Sheekh Xasan Albanaa naftiisa uu ku waayo aargoosi loogu aargudayay fal dil ah oo ardaydiisa ay u geysteen ra'iisul wasaarihii Masar ee xilligaasi. Qayb gooni ah ayaan u samayn doonnaa ururka Ikhwaan al-Muslimiin oo ah macalinka iyo aabbaha ururada islaamiga ah ee ka jira dunida maanta. Sidoo kale Sebtembar 20-keedii 2011 waxaa magaalada Kaabuul lagu dilay Burhaanudiin Rabbaani oo ahaa hogaamiyihii hore ee ururdiimeed la odhan jiray Jamaaca al Islaamiya oo ka dhisnaa dalka Afghanistan, wuxuuna hogaamiyahani ka mid ahaa hogaamiyeyaashii jihaadkii Afghanistan. Laakiin markii uu caqligiisa buuxsamay uuna arkay inuu gaari la'yahay hadafkiisii, wuxuu bilaabay inuu ka qoomameeyo wixii uu soo sameeyey, waxaana uu u beyray dhanka iyo dacwada iyo nabad raadinta muslimiinta Afghanistan dhexdooda ah. Laakiin waxaa gacantiisa ku dilay mid ka mid ah ardaydiisii uu soo barbaariyey oo u arkayay in shiikhiisa uu ka weecday waddadii saxda ahayd ee uu isagu soo saaray. Dhanka kale, ururada islaamiga ah ee ka farcamay Ikhwaanulmuslimiinka Masar, sida Jamaacatu Al-Jihaad ee uu hogaamin jiray Sayid Imaam Shariif, ku-xigeenna u ahaa Ayman Addawaahiri, hogaamiyaha Alqaacida ee xilligan, iyo Jameeca Alislaamiya Almusallaxa ee uu hogaamin jiray Cumar Cabdiraxmaan oo hadda ku xiran Maraykanka. Labadan ururba markii ay ku daaleen qaraxyadii, dilkii iyo burburintii hantidii Masar, ayay ka cudur daarteen kana laabteen ficiladoodii, iyagoo ku soo gebagabeeyey halgankoodii "Waanu qaldannay ee hana laga raali noqdo", sidii ay ku qoreen buuggoodii cudurdaarka oo gaaraya 800 oo warqadood. Laakiin dhiigga muslimiinta si fudud kuma haro oo dib buu qofka u soo maaxdaa. Labadii hogaamiye ee labada urur ee aan kor ku soo sheegnayba waa Ayman Addawaahiri oo bedelay hogaamiyihiisii Sayid Shariif iyo Cumar Cabdiraxmaan, labaduba waa ay ka dhoofeen Masar markii ay cudur daarteen kadib, waxayna ay kala aadeen waddanka Maraykanka iyo Afghanistan, waxaana ay dib halkaasi uga bilaabeen wixii ay barteen oo ahaa dil iyo qaraxyo.
Sheekh Cumar Cabdiraxmaan oo indhoolo ah waxa uu ku kadsoomay xorriyadda iyo ilbaxnimada beenta ah ee Maraykanka, waxaana uu bilaabay dhaqdhaqaaqiisii uu Masar uga soo tegay, waxaana shirqoolay oo ku markhaati furay ardaygiisii usha u hayn jiray, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in inta noloshiisa ka harta ah, kaasi oo ah madaxaha ku furto oo ilaa iyo hadda uu ku jiro, kadib markii lagu eedeeyey qaraxyadii koowaad ee labadii daarood ee New York World Trade Center sanadkii 1993-kii. Doctor Ayman Addawaahirina waxa uu gacanta ku dhigay Cusaama bin Laadin oo lacag badani la fadhiyo dalka Suudaan, waxaana uu ku shubay fikraddiisii takfiiriga ahaa, waxayna halkaasi ka ambaqaadeen ururweynaha jihaadiga ah ee Alqaacida lagu magacaabo. Waxa ugu muruga badan wixii ururada islaamiga sheegta ay sameeyeen waxay ahayd wixii ka dhacay waddanka Aljeeriya sannaddii 1992-kii oo noqday goob dadqalato ah, waana meesha laga soo minguuriyey in dadka midi saawir ah lagu gowraco iyadoo filim laga duubayo. Qofkii akhriya wixii ka dhacay Aljeeriya oo weliba lagu sameeyey magaca islaamka, haddii uusan Rabbi u gargaarin, uusan kaashan caqligiisa iyo cilmigiisa, si fudud ayuu diinta islaamka uga baxaya. Waxaa taariikhda ku qoran in wiil sheeganaya inuu yahay mujaahid uu maalin gelinkeedii hore nafta ka jaray aabbihiis, gelinkii dambena uu aakhiro u diray hooyadiis, isagoo ku eedeeyey in gabar walaashiis ah ay u guuriyeen nin askari ah oo soo doontay. Markii ay daaleen ururadii jihaadiga sheeganayay, si fudud bay ka cudurdaarteen, hubkiina ay u dhigeen. Waxaana xilligaa ka dambe Aljeeriya maamulayay madaxweyneyaal isaga kala dambeeyey oo uu ku jiray madaxweynihii ay dagaalkii ku qaadeen 20 sano ka hor. Dhiiggii ku daatay waddanka Aljeeriya waxaa culamo u ahaa oo u fadwoon jiray laba wadaad oo ciil qabay, musaafurna ku joogay waddanka Ingiriiska, oo kale ahaa Abuuqataada Alfalastiini iyo Cumar Cabdulxakiim. Si qoto dheer ayaan u faahfaahin doonaa in dilka, qarax iyo gaalaysiinta muslimiinta ay mar weliba ka soo fusho rag ciil qaba oo ama la xiray ama la jir dilay ama dhib kale loo geystay oo musaafuris u badan. Waxaana xusid mudan in ilgooni ah lagu fiiriyo in culimmada u fatwoota dhallinyarada noocaasi muslimiinta u laaya ay mar weliba degan yihiin waddan gaalo ah, ayna halkaasi ka soo duubaan canjalado dhiirigelin ah, iyagoo weliba ku nabad qaba waddanka ay joogaan, oo ay dhici karto in mushaar bilaash ah ku qaataan lacagta qaxootiga ee ceerta loo yaqaano. Sida hadda dhacdooyinka Soomaaliya ay ka wadaan ururka Al-Shabaab oo horey shiikh uu ugu ahaan jiray Sheekh Xasaan Xuseen oo fadhiyo Nairobi, Kenya, wax tallaabo ahna aan laga qaadin weli, xilli ciidamada Kenya ay soo galeen Soomaaliya iyagoo leh Al-Shabaab ayaynu iska celinaynaa oo dalkeena ka difaacanaynaa. Waxaa sidaasi oo kale ka cudurdaartay hubkana u dhigay ururka Al-Jamaaca Al-Islaamiya Alliibiya Almuqaatila oo markii wakhtigoodu ku dheeraaday oo ay laayeen shacab badan, hanti badanna ay burburiyeen, ay markii dambe soo saareen qoraal cudurdaar ah oo warqadihiisu ay gaarayaan 434 bog. Waxaana gundhig u ahaa qoraalkoodii: "Waynu qaldannay, xamaasad iyo khayro diimeed ayaana qaaday ee naga raali ahaada." Laakiin nasiib daro, dadkii la rabay in laga raaligeliyo oo cafis la weydiiso dhulka hoostiisa ayay ku jiraan oo iyagii ayaaba hore u dilay. Waddankeena Soomaaliya waxaa ka qowmameeyey wixii uu sameeyey Sheekh Cabduqaadir Sheekh Maxamuud oo ahaa aas-aasihii ururka Al Ahl, kadibna noqday amiirka ururka takfiirka. Nin la kulmay Sheekh Cabduqaadir ayaa ii sheegay inuu ka baxay takfiirkii, uuna hadda aaminsan yahay inay qalad ahayd wixii la soo sameeyey oo ahaa samaynta ururada islaamiga ah. Waxaa kaloo jira culamo fara badan oo ka baxay kana qoomameeyey muddadii yareed ee ay ka tirsanaayeen ururada islaamiga ah ee Soomaalida. Laakiin inta badan culimmada ururada islaamiga ah waa ay diideen inay ka laabtaan ama xitaa ay saxaan waddadii ay ku socdeen, iyagoo weliba arkay natiijada xun ee ka soo baxday waxqabadkoodii. Taasina waxaa sabab u ah madax adeegii iyo isla weyninka Soomaalida ku sifowday. Mana la sheegin weli hogaamiye kooxeed ama hogaamiye diineed ama urur diineed si duuduub ah uga laabtay, cudurdaarna uga bixiyey qaladaadkii uu soo galay, waa dhanka Soomaalida markii loo fiiriyo. Waxaa kale oo lagu dilay magaalada Boosaaso Diseembar 5-teedii 2011 Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, rabbi ha u naxariistay, oo ka mid ahaa odayaasha ururka Al Ictisaam ex Itixaad. Waxaana dilay sida muuqata mid ka mid ah ardaydii ururkiisa, kadib markii ay u arkeen in shiikhu uu ka leexday waddadii toosneed. Inkastoo ilaa iyo hadda aan lahayn xubin ururka Al Ictisaam ka tirsan inay ka qoomameeyeen samayntii ururkoodii dhalay waxaa hadda ka socda dalka Soomaaliya oo jihaadiga loogu yeero, dadkana lagu laynayo. Tusaalayaasha hore ayaanu ku faahfaahin doonaa, waxaana si ballaaran uga hadli doonaa ururka Ikhwaan Muslimiinka Masar oo aabbo iyo hooye u ah ururada islaamiga ah. Waxaana si gaara u faahfaahin doonaa ururada Soomaalida iyo qaabkii ay ugu kala xirnaayeen garabyadii Ikhwaanulmuslimiinka Masar. Waxaynu arki doonnaa natiijooyinka ka dhasha waddada ikhwaanka ee ururada Soomaalida ay mareen iyo halkii ay ku dambeeyeen. Waxaan sidoo kale arki doonnaa qaabka ururka Alqaacida uu ku soo dhexgalay ururada Soomaalida, uuna ugu guulaystay inuu gacanta ku dhigo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ururada islaamiga ah ay ku tashanayeen.
Waxaan sidoo kale arki doonnaa in sida Cusaama bin Laadin uu uga dhabeeyey hanjabaadii uu u jeediyey xubno ka tirsan ururka Al Itixaad ee waddanka Suudaan uu kula kulmay bartamihii 90-meeyadii, iyagoo u doontay lacag ay ku maalgeliyaan dagaaladii ay ka wadeen Soomaaliya, isagoo ka codsaday inay ku soo biiraan ururkiisa Alqaacida, kadibna ay ka biyo diideen codsigiisii. Waxaana uu ugu hanjabay: "Haddii aad iga diidaan inaan albaabka ka soo galo arrimaha Islaamiyiinta Soomaaliya, waxaa ballan ah in aan dariishada ka soo galo." Taasi oo uu ugu dambeyn Cusaama bin Laadin ka dhabeeyey, waa tii ururka Al-Shabaab ee Alqaacida ku biireene. Haddii aad u fiirsataan taariikhda aynu ka sheekeyn doonno, waxaad arki doontaan in xubnaha ururada islaamiga sheegta ee hogaamiyey ama madax sarsare ka noqday ururadaasi ay u qaybsameen laba midood. Waa midda koowaade, nin qaba cudurka jacaylka kursiga iyo madaxtinimada ka hoosaysa ama jacaylka maalka adduunka, oo markii uu arkay in waddooyinka kale ee kursiga iyo maalka lagu raadiyo ay dheer yihiin, ka doorbiday inuu adeegsado waddada diinta Islaamka si uu madaxtinimo ku gaaro. Ninka nuucan oo kale ah inta badan marka uu gaaro hadafkiisa, waxa uu dariishada gadaale ka tuuraa sheegashadiisii islaamnimada ee uu ku soo wadamaray. Wuxuu inta badan uga dhoga fududaadaa gaalada, hogaamiyaasha kale ee wadaniyiinta ama qabiiliistayaasha ama boqorada ama sidoo kale cilmaaniyiinta. Waxaa tusaalayaal la taaban karo ka ah Burhaanudiin Rabbaani oo ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu sareeyey jihaadkii Afghanistan xilligii ay la dagaalayeen Ruushka, oo markii uu madaxweyne ka noqday Afghanistan sannadii 1992-kii, markii ay dhacdo dowladdii shuuciga, oo dariishada ka tuuray wixii uu sheegan jiray ee jihaadiisimka ahaa. Waxaana lagu xasuustaa in sannadii 2001-dii, xilligii Maraykanku duulaanka ku qaadayay Afghanistan, uu Master Rabbaani ahaa madaxweyne qurbajoog ah, uuna New York ku soo oggolaaday duulaanka, isagoo looga sheekeeyey in waddanka looga xoreynayo Taalibaan, dibna loogu celinayo kursiga. Laakiin nasiib daro, markii Kaabuul isugu tegey, isagaa dariishadii gadaale laga tuuray, sida uu dariishadiiba uga tuuray diintii uu sheegan jiray waa hore. Tusaalaha labaad ee Soomaalidu wada fahmi karto waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ku soo caanbaxay sheegashadiisii maxaakiimtii shareecada Islaamka iyo jihaadkii Muqdisho 2006-dii looga saaray hogaamiye kooxeedyadii. Waxaa duuban oo malafyada taariikhda laga helaya wacdigii iyo erayadii jihaadiga ah ee shiikha. Waxaase ka dambeeyey in Maraykanka u ballanqaaday kursiga madaxtinimada Soomaaliya inta uga hartay noloshiisa, waase haddii uu ka tanasulo sheegashada shareecada Islaamka iyo jihaadka.
Soomaali hadday diyaar u tahay inaan muqaawamayno, annaga diyaar una. Haddaysan diyaar u ahayn, annaga waxaan goosanay cadowga inaan la dirno. Allahu akbar, Allahu akbar. Annaga waxaan goosannay cadowgaas inaan la dirno. Sidaas darteed aan marxalad cusub ku galno horta annaga. Maxaa yeele marxaladdii hore maxay ahayd? Maxaan ka shaqaynaynay? Amni iyo ummaddaas midaynteeda. Wax ku weynaa yaalla maanta dalkii yaalla haysta. Dalkii muxuu u baahan yahay? Xornimo.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo rumaystay qaatayna talada Maraykanka ayaa barkinta dheeraystay markii laga dhigay madaxweynaha Soomaaliya sannaddii 2009-kii, mana uusan qaadan waddo uu ku adkaysanayo kursigiisa, sida inuu dhisto ciidamo u sugo ammaanka dalka iyo horumarin uu gaarsiiyo nolosha shacabka. Iska daaba inuu waddanka ku xukumo shareecada Islaamka ee uu sheegan jiray. Maraykanku weligiis ma aaminin qof mar sheegtay shareeco Islaam iyo jihaad, haba ka been sheego qofkaasu sheegashadiisii. Waxaase Shariif loogu sheekeeyey inuusan isdhiibin, wax welibana ay gacantiisa ku jiraan, doorashada soo socotana uu isagu ku guulaysan doono sidii uu tii horeba ugu guulaystay. Waa sida Shariifka markaa Maraykanka uu ku sasabayey. Waxaa kaloo laga codsaday shiikha in isaga iyo xubnihii maxaakiimtu ay si hagaar la'aan ah ula shaqeeyaan sirdoonkii CIA-da Maraykanka ee Muqdisho ku sugnaa, si looga horwareejiyo caqabadaha hortaagan kursigiisii. Waxaana maanta Muqdisho laga wada ogyahay in ciidamadii iyo madaxdii maxaakiimta urur weliba oo ay leeyihiin Aala Sheekh, Al Islaax, Al Itixaad, Al-Shabaab ay 60% la shaqeeyaan sirdoonnada reer galbeedka, iyagoo ismoodsiinaya inay uga gambanayaan gowraca kooxda Al-Shabaab. Sheekh Shariif wuxuu gaaray heer uu inkaro inuu ka mid ahaan jiray dhaqdhaqaaqyadii Islaamiyiinta Soomaaliya si uu kalsooni uga helo Maraykanka, wuxuuna dariishada ka tuuray wixii uu sheegan jiray. Laakiin isna waxaa la marsiiyey waddadii Burhaanudiin Rabbaani markii lagu gaaray dantii laga lahaa, waxaana laga tuuray dariishadda bishii Sebteembar 10-keedii, sidii uu dariishadda uga tuuray shareecadii Islaamka ee uu sheegan jiray waagii maxaakiimta uu hogaamiyaha u ahaa. Qaabka labaad iyo kooxda labaad oo aynu ka warrami doonno waa nin ciil qaba ama la xiray ama jago u hayay laga qaaday ama xoolo uu lahaa lagala wareegay ama baasaboor laga qaaday ama dhalasho ahaan loo liiday. Kooxdan iyada ah waa kooxda ugu xag jirsan uguna gumaadka badan inta ka been sheegtay jihaadka islaamiga ah.
Laakiin labada nin ee ciilka qaba, waa hogaamiye kooxeedka iyo hogaamiye diineedka, waa ay kala nasiib badan yihiin adduunka, inkastoo aakhiro waxa ay kala kulmaan aan la sheegi karin. Anigu aragtidaydu waxaa nasiib badan hogaamiye kooxeedka, oo inkastoo Ilaahay agtiisa aysan wax fiican u jirin, haddana adduunka waxaa laga yaabaa inuu taageero ka helo dowlado xoog leh oo hub iyo lacag siiya ilaa uu xukunka ka tuuro ninkii uu ka ciilqabay. Markii la isku soo duuduubo, hogaamiye kooxeedka iyo hogaamiye diimeedka waxa ay kala leeyihiin dhowr sifaad oo kala nuuc ah. Halka ninka hogaamiye diimeedka uu rabo inuu diin wax ku raadiyo, sidoo kalena kan hogaamiye kooxeedka uu doonayo maal adduun inuu wax ku raadiyo. Waxaa tusaale noogu filan raggaasi Sayid Qudub, Rabbi ha u naxariistay, oo markii uu xiray Jamaal Cabdinaasir kuna ciqaabay xabsiga dhexdiisa, inta uu fakiray ku yidhi: "Horta maxaa lagu ciqaabayaa? Soo Ilaahay dartiis ma aha? Kuwa i ciqaabaya waa gaalo. Shacabku maxay u aamunsan yihiin oo ay uga hadli waayeen ciqaabta Rabbi dartiisna loogu geysanaya? Haddaba iyaguna waa gaalo oo waxay ku raali noqdeen dowladda gaalada ah eena ciqaabaysa." Waana meesha ay ka soo bilaabatay in dowladaha iyo shucuubta ku hoos noolba la gaalaysiiyo. Qayb gooni ah ayaanu uga hadli doonnaa, haddii Alla idmo, fikirka takfiiriga ah ee kooxahaas Islaamiyiinta ay isticmaalaan. Waxaa kaloo la mid ah Ayman Addawaahiri oo muddo badan xabsiyada Masar ku jiray, oo isna markii uu soo baxay bilaabay argoosi, waynu ka sheekeyn doonnaa. Waxaa saddexeeyey Cusaama Bin Laadin, Rabbi ha u naxariista, oo isu arkay in nin wakhtigiisii iyo maalkiisii u huray jihaadkii Afghanistan oo uu ka ahaa wakiilkii dunida Carabta ee jihaadkaasi. Laakiin markii Ruushka jabay, mujaahidiintii Afghanistanna ay xabadda isku jeediyeen, dib ugu soo laabtay Khaliijka Carabta. Laakiin markii uu ka waayey soo dhoweyntii uu filayay, inta uu fariisan ka dhigtay Suudaan, aas-aasayna ururka Alqaacida, kadibna isugu yeeray dhallinyaradii Carbeed ee Afghanistan ka soo noqotay si uu ula diriro wadamada Carabta ee isaga markaasi soo dhoweynta ka heli waayey. Waxaa xusid mudan oo aan kusoo gabagabaynaynaa tusaalayaashan, islamarkaana caddeyn buuxda u ah aargoosiga cilqabayaasha, in Cusaama Bin Laadin iyo ururkiisa Alqaacida ay u aqoonsadeen dhammaan dowladaha Muslimiinta inay yihiin gaalo, marka laga reebo dowladda Sacuudiga oo aysan caddeeyin sababta ay uga duwan tahay dowladaha kale ee Muslimiinta ee xilligaasi ay iyagu inay gaalo yihiin u arkayeen. Waxaase la wada ogyahay in Cusaama Bin Laadin oo ku dhashay Sacuudiga uu aabbihiis ka soo jeedo dalka Yemen, islamarkaana qoyskiisa ay ku leeyihiin Sacuudiga shirkadda dhismaha ugu weyn ee Binlaadin Construction. Xilligaas asaga ahna Cusaama Binlaadin wuxuu saami dhaxaltooye ku lahaa shirkadaasi reer Binlaadin. Dowladda Sacuudiga markii ay ka war heshay dhaqdhaqaaqiisii iyo maleeshiyaadka uu u kala dirayo dunida Carabta, waxay u yeertay qoyska Binlaadin, waxayna ku amartay inay dhexaltooyada ka saaraan Cusaama, kuna wargelisay inay kala noqon doonto dhalashada iyo baasaboorka Sacuudiga. Reer Binlaadin waxay u saareen Cusaama saamigiisii shirkadda uu ku lahaa, waxaana ay ugu direen meeshii uu dalbaday. Dowladda Sacuudiguna waxa ay soo saartay amar ay baasaboorka kala noqonayso Cusaama Binlaadin. Qeybaheena soo socda, haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxaynu ku bilaabi doonnaa maqaaladii faahfaahsanaa ee aynu kor ku soo sheegnay. Waxaa sidoo kale tifaftiri doonnaa qaybaha aynu kor ku soo xusnay ee aad hore usoo dhagaysateen, oo ay ugu horeeyaan taariikhda Islaamiyiinta Soomaaliya, urur weliba wakhtigii uu samaysmay, wixii uu qabtay iyo meeshii uu ku dambeeyeyba. Si qoto dheer ayaanu uga hadli doonnaa haddii Alla laga helo. Qaybta koowaad ee silsilada taariikhda ururada diimiga ah ee Soomaaliya ayaynu idiin soo gudbin doonnaa muuqaalkan kiisi xiga. Inta aanu ka gaaraynase waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalkana kiisi xiga ayaa inoo madal ah, insha Allah.